Dhaawac hadda la sheegaya, maskaxdiyaa dilacday, maskaxdiyaa qaraxday, maskaxdiyaa banaanka imaatay. Waxaa warbixin kaga wadaa ninkii Idriiska ahay oo hadda aan ka imaaday isbitaalka uu ku jiray, laakiinse hal mar muuqaalkan ila dhegeysta, insha Allah.
Wiilka xabad kuma dhicin, waa been, xabaddaasi ma jirto. Kow. Ta labaad, isagoo mooto saaran ayaa gaari Cabdibila ah ku dhacay, accident buu galay. Accidentku galay, waa la qaaday, cisbitaalku joogaa. I think cisbitaal Martini maa la dhahaa dhakhtarku yaallo, dhakhtarkaasuu hadda joogaa. Madaxa maskaxdana meel baa dillaacday, inta waa la tolay, faashaa ku xiran. Labada lugoodna mid ka mid ah ayaa dhaawac weyn ka gaaray oo eber baaba ah oo damage weyn uu ka gaaray. Marka ilaa hadda xaaladiisa waa serious, miyirkiisa ma joogo, dhakhtarku yaallaa. Dhakhtarkuna waa dhakhtar la yidhaahdo Martini baan u malaynaya, haddaan hilmaamin sida laygu sheegay. Marka waa intaasun. Qofka dadkan accidentka gaariga Cabdibilaha cid wadatay iyo ciddii ka maaragtay accidentka geysatayna ilaa hadda informationkooda saxa lama hayo.
Asxaabta qaaliga, social media sidiis waxa waaye, qofka asigoo dhaawac gaarin aa laga yaabaa inuu waa dhintay, sidaasoo noqda la dhaho, laakiinse qof hadduu dhaawac gaaro, dhaawaciisa waxa waaye waaba si kalaa loo sarifaa. Marka alxamdulilah, horta ninkii Idriiska ah dhaawac waa gaaray, laakiinse dhaawac hadda la sheegaya, maskaxdiyaa dilacday, maskaxdiyaa qaraxday, maskaxdaa banaanka imaatay. Alxamdulilah, lugta laba meel ka jabtay. Horta alxamdulilah dhaawac wuu jiraa, lugta laba meel waa ka jabtay. Lugta oo markaas alxamdulilah waxaa ka jabtay bidixdaa ka jabtay, laba meel ka jabtay. Wax maskaxda dhaawac oo markaas oo ku dilaacday ma jiraan, laakiinse madaxa dhaawac oo ka gaar, laakiin dhaawac ka gaar waa inta sujuudaas waaye. Sujuudaas markuu dhacay shilka oo gaariga oo markaas oo ku dhacay, shilka oo ku dhacay kadib dhicitaanka oo dhacay, marka inta waxbaa dhaawac ka gaaray. Waa meel oo markaas alxamdulilah oo iska yar waaye, laakiinse dhaawac ugu badan waa lugta waaye, oo aad iyo aad ugu dhib qabo lugta waaye. Marka lugtii laba meel ka jabtay, laf dheerta laba meel ka jabtay. Marka wax saas sii weyn oo markaas alxamdulilah oo maskaxda jira ma jirto. Dadka social media waa taqaaniin, waxa waaye laba markaa qortid waxa waaye 45 lagu daraa. Marka alxamdulilah, Ilaahay subxana watacaala dembi dhaaf ilaah ugu dhigo. Marka alxamdulilah, hadal waa laga haya, waa hadla. Alxamdulilah, alxamdulilah, intuu bini aadan Ilaahay subxaana watacaala u qadaro waa ku dhacaa, laakiinse dadka qaarkood waxa waaye xitaa waxaa maqlayseen dadka dhaawac u geystay cirib iyo jaan meelay dhigaan mala yaqaan. Marka dadka dhaawac u geysta waa Cabdibilah ku dhacay asagoo mooto saaran oo markaas holiis shaqa u socdo. Cabdibilihi ku dhacay. Markuu ku dhacay kadib, markay marxaladan imaatayna askaliis ma aan wiil kale la jiray, wiilka kale alxamdulilah wax saas ma gaarin, gurigiisa loo diray. Asiga ugu darna, asiga laba lugtaas laba meel ee ka jabtay iyo dhaawacaas yar oo madaxa kasoo gaaray, waxaas oona saas u weyneen, laakiinse madaxiisa waa u nabad qabaa. Wax keli maanta dhaawac u weyn waa lugtaas oo laba meel ka jabtay waay. Marka intiisa kale caafimaadkiisa taam waaye, laakiinse maskaxda la sheegaya ma jirto. Dadka kale sheegayana waxa waaye in laga kala cararay oo markaas cirib iyo jaan meelay dhigtay, meelay lugta dhigan la ogeyn. Dadka markaas dhibka u geystay waxaas been waa ciidamada ay ahaayeen. Ciidamada dhibka u geystayna waxa waaye isbitaalkay geeyeen. Alxamdulilah, maasha Allah, si nidaam oo fiican oo wanaagsan ee markaas alxamdulilah ee markaas lagula dhaqmay. Haddana maasha Allah meel oo ma fiican oo markaas asiga u qaasi oo sujiifa. Marka khayr badan rajeyna asxaabta qaaliya, khayr badan insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow. Waxay ugu soo shargaranayseen xalay ilaa isaaki videoga uu Baabajey soo dhigay, uu dhahaayo Idriska waa la dilay, Idriska xabadaa lagu dhuftay, okay, oo Zakari Timcada soo dhigay oo videogan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Akhbaar aad u xuna isoo gaartay. Waxaa la ii sheegaya ninkii Idriiskii Itaaba ahaa in xabad lagu dhuftay. Kabtabaara hadda isoo wacay, Zakariya Timcadda ayaa soo dhigay la leeyahay telefoonkiisa markii aan wacay.
Idriska horta xabad ma lagu dhuftay mise ma lagu dhufan? Xabadda waa lagu dhuftay, waa la hubaa. Say ugu dhacday iyo sifada loogu dhuftayna lama yaqaano. Oo idinkaad waxaa u fasirateen in Idriska lacagtii 26da TikTok loogu aruuriyey in ay ciidanka ka dhici rabeen. Ma ahan. Fiiri, Idriska horta xabadda intay kaga dhacday. Idriska wadduu saarnaa, moto Falcon uu saarnaa. Okay, ciidanka dowladdana baawarkooday saarnaayeen, wadday maraayeen. Xabaddaas waxaa laga yaabaa ciidanka dowladda waa iska taqaaniin, wadda markay maraayaan shacabkay ka cabsadaan, okay, baqitaana ku jirto, xabaday waddada ku furtaan, xabaday kor u tuuraan. Xabadii la tuuray aa laga yaabaa Idriska inay ku dhacday. Ma fahanta? Idriska isbitaal uu yaalaa, ma fahanta? Kolley hadda anaga waxa waajibkana saara waxay tahay Idriska inaan u duceyno oo Ilaahay inuu caafiyo, okay, boogtiisana Ilaahay uu u dhayo, caafimaad degdeg inuu Ilaahay siiyo. Waxaa la sheegaa Idriska inuu ilmo yar yar oo agoomo uu haysto, okay, oo hooyada ka dhimatay. Marka ilmahaasna inuusan Ilaahay ka oofsan oo Ilaahay caafimaad degdeg uu siiyo si uu ilmihiis ugu shaqaysto. Ma fahantaad? Lacagtaas haddii dowladda ka rabi lahayd ama ciidanka dowladda ay ka rabi lahaayeen, gurigiisa loogu tegi lahaa Idriska, wadda laguma qaban leen. Okay, had waddada fiiri, qof markuu lacag kaa rabo xabad mukuugu dhufanaya, mugtahay?
Okay, because wuu ku imaanaa, okay, lacagtaasi keen, lacagta inuu kaa dhacu rabaa, sheeko kale waay. Laakiin lacag dhicitaan ma jirto, ciidanka lama sabidan, ma fahamte? Waxaan qadar rabbaani waaye. Idriska si qaldan ay ugu dhacdaa laga yaabaa xabadda, ma fahamte? Marka sheekadii ala buubuunin, Ilaaha caafiya Idriska.
Ninkan Idris $26,000 baa maalintii dhaweed loo ururiyey. Maantana hosbitaal buu ka saaran yahay. Waa lacagtii la rabay inuu guri ku dhisto, hosbitaal buu ku galay. Maxaa ku dhacay? Shil gaadhi, isagoo mootada laba lugeyda wata ayaa gaadhi xoog luuq kaga hor yimid, waa qaadayba. Lugtana laba meel buu ka jabay, madaxa dhafoorkaasina waa qalan yahay baa layidhi, waa dilaacsan yahay. Imise hooyo baa ooyeysay oo habaartamaysay oo sidaa Idris cid caawisa maanta aan lahayn. Eeg, ishu inay xaq tahay baan kuu sheegaya. Alcayn alxaqa marka lagu leeyahay, ishu buur bay jebisay baa lagu yiri, jabal bay jebisay ishu, iska daa bini aadani. Maanta hadduu ka nool yahay, alxamdulilah, isagana Ilaahay ha caafiyo. Halkii la rabay in reerkiisa guri u dhiso, maanta lacagtii ma hosbitaal buu ku bixiyaa mise waxa weye guriguu reerkiisa ugu dhisaa, oo maantaan aqal haysan, meel ay seexdaan haysan? Noloshaan kuu sheegaya waa wejiye badan tahay. Hooyaa habaartantay oo tintay, xilli rooba guryihii laga saaray, bannaanka cidlada ah la dhigay, haysanin cid u hadasha, haysanin cid saacidaysa, haysanin cid baraha bulshada soo qaadato tirahda wax siiya. Markay arkeen ninkii shalay meeshii laga saaray, lagala saaray, 26,000 Soomaali siisay, ishaa keliya eegeen, iyagoo maasha Allah dhin keliya ay sidaa u eegeen baa ku filayd, wayna ku dhacda. Hadday intaas kasoo gaadhay ishii Soomaalidii meesha laga barakiciyey, alxamdulilah, isagana Ilaahay ha caafiyo. Dadka kalena sidaad Idris u caawiseen oo lacagta ugu caawiseen hooyooyinka ooyaya xilliga roobka ah, dhiiqada ah, meelay seexdaan haysan, ayagana waxa weeye u caawiya. Wallahi waa ka naxay caawa Idris markii laigu yiri hosbitaal buu jiifaa. Lacagta iminkaba isaga isku daweeye, ma reerku wax u qabtaa?
Wiilka xabad kuma dhicin, waa been, xabaddaasi ma jirto. Kow. Ta labaad, isagoo mooto saaran ayaa gaari Cabdibila ah ku dhacay, accident buu galay. Accidentku galay, waa la qaaday, cisbitaalku joogaa. I think cisbitaal Martini maa la dhahaa dhakhtarku yaallo, dhakhtarkaasuu hadda joogaa. Madaxa maskaxdana meel baa dillaacday, inta waa la tolay, faashaa ku xiran. Labada lugoodna mid ka mid ah ayaa dhaawac weyn ka gaaray oo eber baaba ah oo damage weyn uu ka gaaray. Marka ilaa hadda xaaladiisa waa serious, miyirkiisa ma joogo, dhakhtarku yaalaa. Dhakhtarkuna waa dhakhtar la yidhaahdo Martini baan u malaynaya, haddaan hilmaamin sida laygu sheegay. Marka waa intaasun. Qofka dadkan accidentka gaariga Cabdibilaha cid wadatay iyo ciddii ka maaragtay accidentka geysatayna ilaa hadda informationkooda saxa lama hayo. Laakiin lugna waxbaa ka gaaray, wejiga iyo madaxana qayb baa meel dhan baa burburtaa la yidhi, oo waa intaasoo qodob la turay.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Miskiin. Miskiin. Ilaah caafimaad
Ma Ilaah u
Allah
degdeg siiyo.
Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Laakiin Anas, ani waxaan u fiirsaday mar walbo meeshaan TikTok qof markaa la caawiyo wax una ku dhaco ama ani keligeyga waaye.
Ah, way dhacdaa, way dhacdaa. Wiilkii yaraa ee miskiinka ah ee Dr. Yaasiin ee keliyaha ka bokay markuu xaggaa tegay soo
Qofka la caawiyo soo joogo, waxa la caawiyo inay ku dhacaan madaanka kala joogo, haddii la caawiyo wax kuma dhacaan.
Lifeka waxaa usoo furay wiilkii Idriska ii taabo oo wada garanaysaan, maalintii dhaweyd la caawiyey ayaa waxaa lasoo geliyey social media inay xabadi ku dhacday oo la toogtay. Warkaas war been ah weeyaan, war propaganda ah weeyaan, waxba kama jiraan. Waxaa dhacday wiilka walaalkiis baa la joogaan la hadlay iyo gabar waa yidhi walaal ilmaadeer baa nahnay iyo family close isku yihiin. Cisbitaalku jooga baa la hadlay iyo isagana baabajeyna hadda way soo waceen oo confirm bay siiyeen. Marka arrintaas in Idriska xabad lagu dhuftay waxba kama jiraan, iska qadar Ilaahay iyo accident baa dhacay. Isagoo mooto saaran baa gaari Cabdibila ah jiiray. Lug baa markaa uu ka dhaawacmay, lugta dhowr meelood bay ka jabtay, feerahana waxbaa ka gaaray, joogi badan baa ka gaadhay, wejiga dhafoorka meesha oo sujuudana way dilaacday oo way burburtay. Marka taas wejiga ugu daran oo wejiga dhan sujuudda hore oo dhan baa burburtay, isaga oo dhan waa la tolay oo difaasha hadda kaga xiran. Lugta dhowrka meelood ka jabayna de waa la kaabay.
Marka cisbitaalku ku jiraa ninkaas waa nin ila usoo duceeya dhammaantiin, faatixada u mara, isagoo dhib iska haysto, iska dhibaataysan, haddana qadarta Ilaahay ku timi. Dee qadartuna maaragtay, you never know. Anigayga hadda idinla hadlay baa any minute laga yaaba inay wax igu dhacaan. Ilaahay iguma keenay. Idinko any minute kulligiin bay wadidku dhici kartaa. Marka dhammaantiin waxaa samaysaan ninkaa dhalinyarada ah iska howlaysan, iska dhibaataysan, u duceeya inuu Ilaahay maaragtay caafimaad siiyo, insha Allah. Dhaawacaas gaarayna de inuu Ilaahay kasoo kiciyo. U wada duceeya, faatixada u wada mara. Intaasun baan rabay inaan live usoo furay. Waan ka baxayaa. Dhammaantiin waa idin salaamaya Bay Area.